Shirkadda Tawakal Express oo adeeg cusub ka daahfurtay magaalada Garoowe. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayga Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Shirkadda xawaalada ee Tawakal Express ayaa Garowe ku daahfurtay adeeg cusub oo loogu magacdaray T Plus, waana adeegii ugu horreeyay ay shirkad Soomaaliyeed ay soo bandhigto, waxaana uu bulshada u suurtagelinayaa inay ku isticmaali karaan xawaalad ahaan iyo weliba moobeelkooda iyagoo dalka gudihiisa iyo dibadiisa jooga. Cali Siciid Maxamed, maareeyaha suuqgeynta bangiga Tawakal, ayaa tilmaamay in adeegani uu kaga duwan yahay adeegyada kale, in adeegan u isticmaali kardho xawaalad ahaan iyo weliba moobeelkaaga adigoo dalka gudihiisa iyo weliba dibadiisa ku sugan.
Si aan marka dalka dibadda aan ugu saarno, ummadda yadana aan u fidino adeegyo cusub oo hadeertaan kuwa loo fidiyo kuwo ka duwan, ayay shirkadda Tawakal caawa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub oo la yidhaahdo T Plus. Tawakal waxa ay bixisaa adeegyo aada iyo aada u tiro badan, kuwaas oo isugu jira ammaanada dalka gudihiisa, xawaaladda oo dhinac walba isugu jirta, adeeg la yidhaahdo e Tawakal oo 3 sano ka hor runtii aan halkan kusoo bandhignay. Barnaamijka e Tawakal ayaa ka horreeyay kan hadda aan sameynayno.
Maareeyaha guud ee bangiga Tawakal Soomaaliya, Maxamed Cali Jaamac, ayaa dhankiisa tilmaamay in adeegan uu qof kasta u sahlayo in lacagtiisa uu la tegi karo meel kasta oo dunida ah isagoo ku isticmaalaya adeega T Plus.
Shirkadda Tawakal iyo xawalaaduba waxay soo mareen koleba sidii raggii igu horreeyay oo saaxiibada ay kasoo sheekeeyeen, waqtiyo badan baa lasoo maray oo aada u kala gedisanoo mar lacag lasoo qaadi jiray iyo mar fax lagu soo diri jiray iyo mar hadda ay noqotay daqiiqad wax ka yar inay xawlaaduhu ku yimaadaan. Haddana waxaan kuleynba annaguna kusii darnay in qofka aan jeebkiisa u gelino adeegii iyo inuu lacag dirsado iyo inuu lacag qaato kullaba aan jeebkiisa u gelino, oo asagu meeshuu doono adduunka international aan ka dhigno, qofku meeshuu doonaba uu la tago lacag diristiisa iyo lacag qaadashadiisa baan kusoo kordhinay. Shirkadda Tawakal waxay halkan kale oo ku soo bandhigi doontaa, insha Allah haddii lahaydno, awalna ay ka qayb qaadan tira arrimaha bulshada, haddana ay doonaysaa inay si mug weyn uga qayb qaadato, ayna ugu yaboohdo guddiyada abaaraha Puntland iyo dhismaha garoonka Puntland, dhismaha garoonka Garoowe. Waxay marka shirkadda Tawakal ay soo bandhigi doontaa, insha Allah haddii lahaydno, yaboohyadaas ay u samayn doonto.
Ganacsato, culimaaudiin, xildhibaano iyo weliba maamulka degmada oo codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey ayaa xusay in barnaamijkani uu horumar weyn soo kordhiyey.
Waan maqlayay in la yidhi waagii horena waa soo bandhignay, kana waa keenay. Tiknolojiyaduna horey u socotaay oo waa daba taaganahay, oo waxaa laga yaabaa muddo kooban wax kaloo casriya inaan keeno. Iyadana waa idinka sugaynaa, insha Allah, haddii Allah wada lidmo.
Laakiin dhinaca kale adduunka waxay usoo saareen oo ay bareen inay yihiin in la noolaan karo dowlad la'aan. Dadka sababta u noqday sidaa inay dhacdo waa ganacsatadan hormuudka ay u yihiin xawaaladayaasha iyo shirkadda Tawakal.
Waxaadna ogaataan dadka waxa weeye waxa shiraayiga ka shaqeeya Puntland, waxa weeye waxaa lagu qiimeyn doonaa wuxuu noqonayaa hadba siday dalkooda u qurxiyaan, dadkoodana ugu dhimriyaan.
Haddee wax kasta oo maaragtay sidan oo kale ah oo horumar ah oo bulshada kusoo kordha, waxa weeye ciddii la timaada in loo mahadceliyo waa wax muhiim ah weeye, xaq bayna u leedahay. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed, adeegan yacni jeebkeena laynoo geliyey inaynu maaragtay Australia iyo maaragtay New Zealand iyo Canada iyo maaragtay aynu sida aynu maaragtay Garowga dhexdiisa lacagaha isugu dirayno inaan lacagta isugu diri karro. Hadde waxa weeye waa horumar weyn oo soo kordhay wey.
Shirkadda Tawakal oo la asaasay 17 sano ka hor ayaa ka mid ah shirkadihii ugu horreeyay ee dalka ka hirgeliyey adeega xawaaladaha, waxaana maamulka shirkadda sidoo kale ay goobta kaga dhawaaqeen in ay $15,000 ugu deeqeen gurmadka abaaraha iyo dhismaha garoonka diyaaradaha Garowe, iyagoona jeegaga lacagtaasi ku wareejiyey guddiyada u xilsaaran. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.